Biixi sawdkii hanayo waa sidii la rabay allo sabab barwaaqa. Muuse Biixi sawdkii hanayo waa sidii la rabay allo sabab barwaaqa. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soo dhataashkeeya samafale unoqodhaba, samafale unoqodhaba. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soo dhataashkeeya samafale unoqodhaba, samafale unoqodhaba. Sadir mahad weeyo ku caleema sareeye salantiyo taniyadani waa siiqo dahabiya. Sadir mahad weeyo ku caleema sareeye salantiyo taniyadani waa siiqo dahabiya. Sida kale haddaan eray ku sara kulmiyo asxaabtiyo safkii kale soo dhowey akhyaartii. Sida kale haddaan eray ku sara kulmiyo asxaabtiyo safkii kale soo dhowey akhyaartii. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soo dhataajkeeya samafale unoqodhaba, samafale unoqodhaba. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soo dhataajkeeya samafale unoqodhaba, samafale unoqodhaba.
Dhammaanba marti sharafta halkan caawa iskugu timid ee dhammaan guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaaladan Ottawa, dhammaantiinba waxaan igu soo dhowaynaynaa xafladdii aynu ku hambalyaynaynay, aynu ku soo dhowaynaynay, aynu ugu sacabtumaynay, aynu ugu ducaynaynay madaxweynaha shanaad ee ku guulaystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane soo socota. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaanba jaaliyadaha kale ee nagala soo qayb galay Xafladdan hambalyada iyo ducada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd 13-kii bishii Noofembar, maalintii ay shacabka Somaliland u dareereen waajibaadkooga codaynta doorashada madaxtinimo, iyagoo oo ku dooranayay madaxweynaha hogaamin doona 5ta sane ee soo socota dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 21-kii Oktoobar, isla Noofembar bishii aynu iska soo gudubnay 2017-ka, shacabka Somaliland waxay ka dhul sugayeen in lagu dhawaaqo madaxweynihii ku guulaystay. Guddida komishanka qaranku waxay ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ku guulaystay doorashadii dheereed ee la soo galay. Waxaana nasiib wanaag ku guulaystay xisbiga Kulmiye oo madaxweyne u sharaxnaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenna u sharaxnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Marka koowaad, guul waxaa leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doorashadanay noqotay mid uu qaranku guulaystay. Laba, waxaa guulaystay shacabka Somaliland, xasilooni, nabadgelyo, kalgacal ku gutay waajibaadkii doorashada. Saddex, xisbiga Kulmiye ayaa guulaystay, xisbiyadii la tartamayna ka guulaystay. Waxaa haddaba caawa, habeenkan caawa ah, goobtan aynu joogno boqoran bilcoon aynu ku sugannahay, ku soo dhowaynaynaa, ugu ducaynaynaa madaxweynaha shanaad ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba rag iyo dumar iyagoo isku dhafan dadkii meeshan bilcoon qurxoon wakhtigeega iyo juhdi geliyey, inoo diyaariyey inay xafladda qabsoontana inoo suurtogeliyey. Rag iyo dumarba guddidii soo abaabushay waan u wada mahad celinaya, ininkuna u wada mahad celiya, sacabkana haynu tunno. Wahagaag, waxaynu jecelahay, maadaama horta aynu dad muslim nahay, goobahan oo kale markaan isugu nimaadno waxaynu ku furannaa aayado qur'aana si meeshu inoogu barakowdo oo geedi socodka xafladdeenu inoo qurux badnaato. Qur-aankay ku furan doonaa. Intaana qur-aanka aanan furin, waxaan yar xasuusinayaa halkaas miiska aad arkaysaan ee calanka Kulmiye, calanka Somaliland, calanka kale Somaliland uu yaallo, waxaa loogu magac daray odha halkudhigeedu yahay dimuqraadiyadda Somaliland. Waa miiska dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa yaalla madaxweynayaashii Somaliland oo dhan soo maray, saddexdii xisbi madaxdoodii, hadhahdo labadii golo qaran, baarlamaankii iyo guurtidii oo halkaa iyaguna yaalla. Dadka hadhow sawiraday ku geli doonaan, waa la isku sawiri doonaa. TV-ga Roger oo inankani ka socdana waraysiyada lagu qaadi doonaa goobtaas haddii ee biraado. Mahadnaqayga ugu dambeeya waxaan u mahad celinayaa inamadan kamarada inay ka socda Rogers TV-ga Rogers ee dalkan Canada, gaar ahaan magaaladan Ottawa, iyo Axmed Rashiid oo isna ka socda Iris TV oo taqaanaan kamaramaanka magaaladan Ottawa. Ayaan labadana u mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee juhdiga la inoogu dadaaleen. Hadhowna haddii ay biraahdo xafladeennan ay ugu gudbin doonaan dhammaanba caalamka daafihaysa kala duwan. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa TV-yada, gaar ahaana TV-ga qaranka Somaliland oo isagu xafladdan barnaamij ka soo dayn doonaa. Dhammaanba waad u mahad celinaya. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa oynu qur-aanka ku furanaynaa oynu xafladdan ducada iyo runtii aynoogu bilaabi doonaa aayado qur'aana nin ciyaartooya oo runtii ka soo bilaabay gobolladii la ohan jiray waqooyiga berigaas, gaar ahaana magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya berigii la ohan jiray Hargeysa ayuu ka bilaabay. Waqtiyada wuxuu ka soo qayb qaatay ciyaaro fara badan, tiimkii Horseed buu ka mid ahaa. Wuxuu soo maray ilaa gobollo badan, wadamo badan buu ka soo ciyaaray. Waa nin runtii aad wada garanaysaan, intiina badanna aynan garanayn. Waan u yeedhayaa, waxaa la yidhaahdaa magaciisa oo saddexan ayaan halkan idinku hayaa, Maxamed Cabdi Cumar. Wuxuu ku magac dheer yahay Jaahuur. Jaahuur, waa hagaag, isagaa inoo furi doona. Waa nin runtii jecel inuu shacabka Somaliland meel kasta goob kasta joogaanba la ciido. Kusoo dhawow aayadihii Qur-aanka kariimkaha iyo shacabkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolay aniga halkan erey kama jeedin, qur'aankeenan in yar inoogu Ilaahayna inaga aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu kariim. Rabbi ajar iyo xasanaad ha ka siiyo aayadaha Qur-aanka kariimka, inagana kuwii uu ku anfaco dhammaanba ha inaga dhigo. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa oo ku soo dhowaynayaa oo xafladdeena geedi socodka hanaankeeda inoo bilaabi doona oo inoo furi doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta magaalada Ottawa, guddoomiye Mustafe Xasan Xaashi ayaa ku soo dhoweynaya xagga sare fadhiya si uu inoogu furo. Mustafa, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay marka hore inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo hablihii iyo inamadii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan eenu caawa iskugu nimid, ee ah hambalyada iskugu jirta iyo ducada labadaba madaxweynaha shanaad ee loo doortay Somaliland. Runtii dee ciyaar kuma iman, dadaal badan baa loo galay gudiyo bannaanba si uu guulaysto mar labaad xisbiga Kulmiye. Taa Ilaahayna baryadii xoog loo baryayana wuu rumowday oo u dhowowday inuu Kulmiye mar labaad ku guulaysto. Waxaan leeyahay, haddaan anigu ku hadlo magaca Kulmiye oo qura ee magaalada Ottawa, muraaqibiin baa naga tagtay halkan oo ka qayb gashay, lacagyo badan baa laga ururiyey halkan inteeda Kulmiye, rag iyo dumar baa halkan jooga. Iyo damaashaad baan u kacnay oo Kulmiya uu leeyahay guusha uu gaadhay Kulmiya iska leh. Intiinii qaadhaan ka qayb gashay iyo intiinii muxuu ahaaye tabracaadka ka qayb gashay iyo intii wax ku qoraysay website-yada iyo meel walba ee reer Ottawa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Talabaadda kalean u sheegaya waxa weeyaan, aan leeyahay Somaliland qaran ahaan way guulaysatay oo dimuqraadiyaddii geedi socodkii muxuu ahaa la sheegayay meel fiican baan ku gaadhnay. Waxyaalo badan oon Afrika laga samayn baa laga sameeyey, one man one vote. Doorashaduna dee laba nin kulle kama qosliso ama laba nin ma guulaystaan, kursiga nin baa fuuli lahaa. Marka caawa xafladdana waxay daaran tahay, ama hadalkaan dheereynayna waqtigii runtii uu socdo, waxay daaran tahay waxa weeyaan inaan u ducayno dowladda cusub, aan idhaahno xilkaad qaaday Ilaahay kula garab galo. Dadkana cadaalad iyo sinaan baa lagaga fadhiyaa, inay dadka ku sinaadaan cadaalad baa lagaga fadhiyaa, uu qof walba ka muuqdo dowladdaadaasi. Dowlad yar oo yani kooban ayuu ku ballan qaaday. Horena waa idigu sheegay maalintii aan iskugu nimid xafladdii tan ka horreysay inuu dowlad yar oo cadaalad leh oo horumar samaysa uu Muuse samayn doono hadduu Ilahay idhaahdo. Taas maynu Ilaahay uga baryanaa. Markaan waxaan soo kacay inaan xafladda inoo furo, waa inoo furan tahay. Sidaa iyo habeen wanaagsan.
Waa hagaag, waad mahadsan yahay Mustafe Xasan Xaashi. Waxaan jecelahay dhammaantiinba inaynu iminka waxaynu soo gaadhnay waqtigii aynu saarayna national anthemkeeni amba heestii calanka. Waxaynu ku horreysiin doonaa heesteena calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan ku xigsiin doonaa heesta calanka dalkan Canada aynu ku noolnahay. Markaa haynu wada istaagno, haynu soo dhaweyno heesta calanka.
Cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ay halkan hambalyada uga dirto. Ku soo dhawow, Nimco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwi iyo mudanayaal, si aad u dhan tihiin, horta aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa xafladan quruxda badan leh ood kasoo qayb gasheen. Waxaa caawa xafladana ay salkeedu ku fadhi ay tahay in aan madaxweynaheyna cusub u hambalyayno iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Somaliland ee taageerayaasha xusbiga Kulmiye, rag iyo dumarba. Waxaan u hambalyaynaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo madaxweynaheenna cusub, ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ay nabad iyo caano ku waaraan, in ay xilkaa culus ee ay dhabarka ku qaadeen horta Ilaahay u fududeeyo. Xilku aad buu u culus yahay, inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Wuu qodxa badan yahay oo qodxayo badan oo dhulka yaalloon la arkayn baa jira, inuu Ilaahay kuwaana uga dhigo cudbi ay ku joogsadaan. Kuwii dalka iyo dadka simana Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxaan kalen hambalyaynaynaa labada saddexda xusbi qaran siday u dhan yihiin. Ummadda Somaliland meel kastoy joogto, mucaarad iyo muxaafid, waan hambalyaynaynaa. Guul iyo gobonnimo Ilaahay idankiisa iyo isku duubni sharaf mudan ayaan Ilaahay Somaliland uga rajaynaynaa iyo barwaaqo. Halkan waxa kale een uga mahad celinayaa dumarka xafladdan soo qabanqaabiyey iyo raggaba, idinkama tegaya raggow iyo raggaba dhammaantood ee xafladdan sida quruxda badan usoo qabanqaabiyey. Waxa kale ee lama ilaawaana, farquri foolma maydho, hablaha dumarka kalena hinjiyey ee wixii annagu aanu xooggayagu ku qabanaynay iyaguna xoolahooda nala garab taagnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaantood, waanad mahadsan tihiin sidaad u dhan tihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee magaaladan Ottawa. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa iyana Faadumo Yuusuf oo iyaduna halkan hambaryada ka dhiibi doonta. Faadumo, sacab mashxarad. Mashxaraddu way yartahay, maxaa dhacay? Soonigi mooday markii la jiibtay jaanta isladu. Ha, waka waka. Faaduma, soo dhawow. Mashxaradda maan ku celinaa mar kale?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waani wada salaamay. Horta waa la dhameeyey hadalkii, anu hadalka badin maayo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil. Dhammaantood horta khayr baan ugu rajaynayaa, waxaana ugu ducaynayaa Ilaahay xilka ay qaadeen inuu ku garab galo. Iyagana waxaan weydiisanaynaa inay reer Somaliland oo dhanba simaan, bari ilaa galbeed, oo xaqa la ilaaliyo oo ummadoo dhan xaq lagu dhaqo dhammaantood. Xilku ma sahlana, xilku aad buu u culus yahay. Kolley nin xil qaada eedma waayaa la yidhi, laakiin haddana intii Ilaahunbaa dadka kaafiye ay kaafiyi karaan, ay qaban karaan inay qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu waan u ducaynayaa uun, waxaanan leeyahay horumar iyo hadal badan waxba ma tare, in xaqa la ilaaliyo, xaqa lagu dhalo. Ilaahayna abaaraha badan ay nagu dhacaya Ilaahayna inaga hayo insha Allah. Qalbi fiican haddii lala yimaado, Ilaahayna naxariistiisa oo inagu garab galay insha Allah. Dhammaantiina waa ni wala salaamay, khusuusan dumarka reer Ottawa aad baan ni wala salaamayaa sida fiican eed uga soo walaajiibteen ee gacan hoo iyo hiibaad noo garab joogteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa hagaag, waxaan ku soo dhaweynaya kolley 9-ka ayay ahayd ballantu inay cashada iska bilaabano, laakiin inagoo cashaynayna waynu iska hadli karnaa oo inagoo cashadiina wata waad iska hadli, waad dhegaysan kartaan iyadoo ixtiraam iyo qadarinba ku jirto qofka hadlaya. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa oo aan mikrafoon ku soo dhawaynayaa oon iminka jecelahay, tii hore sacab iyo mashxarad bay hayde, iminka way ka sii weyn tahay, waayo gabadh xisbiga Kulmiye madaxda ugu sarraysa North America halkan inala joogta, runtii safar dheerna gashay ilaa waddankii iyo mandaqadii iyo dalkeenii Somaliland tagtay, ololihii ka qayb gashay, degmo kaste, tuulo kaste cagaha soo dhigtay, oo runtii waxtar fara badan iyo waxqabadba xisbiga Kulmiye hormood u ahayd guda iyo dibadba, magaaladan Ottawana magac iyo maamuus ku leh. Waa ayo? Saamiye Ismaaciil Fishar. Sacab mashxarad ha lagu soo dhoweeyo Saamiya oo inooga warrami doontaa bal dalkii doorashadii. Saamiya, sacab mashxarad, dee mashxarad waa yartee, sacabkii mee waka. Saamiya, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka caawa xafladan sida uu sharafta iyo qiimaha laloo soo abaabulay, aad baan idinku mahad celinayaa dadkii soo abaabulay iyo intii gacanta ka geysatayba dhammaanteed. Xafladeenu caawa runtii waxay ku salaysan tahay uun, maxaan ku dhahay, hambalyada madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan u malaynayaa intaan baynu caawa iskugu nimid. Markaa waxaan rajaynayaa xilka culus ee loo igmaday madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka shanta dambe ee soo socotana insha Allah ka qayb qaadan doona labadaba inuu Ilaahay xilka u fududeeyo, Ilaahay uga dhigo kuwii waddankeena cadaalad iyo sinaan ku dhaqa ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Haddii anigu aan runtii ka warramo socdaalkii aan ku tegay Somaliland, waxaan ka mid ahaa qurbo joog fara badan oo ka timid adduunyada dacaladeeda una socotay dhammaanba xisbiyada qaranka, hadday Kulmiyo tahay, hadday Wadani tahay iyo hadday UCID tahay ayaan ka mid ahaa. Haddii aan ka warramo doorashadu sidii ay u dhacday, waxay u dhacday si aan la soo koobi karayn. Doorashada waddankeena ka dhacday waxay ahayd tii ugu horreysay ee runtii ka hirgasha Africa. Taana waxaad moodaa waddankeenu inuu magac iyo maamuusba ka qaaday, waayo doorashadaasoo u dhacday si nabadgelyo ah iyo si xor iyo xalaala ayaa runtii ay ahayd. Waxaa joogay dad badan oo ahaa observers oo ka socday international, gaar ahaan waddamada Yurubta runtii ka socday, kuwaasoo marka ay kormeerka ay sameynayaan gawaadhi keligooda iyo darawalku runtii la socday ee indhaindhaynayeyna sida nabadda ah ee ay u dhacday doorashadaasi. Doorashada waynu ka wada warhaynaa in runtii ay nabad ku dhammaatay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka sida oo runtii qeyb weyn sidii ay uga dhici lahayd nabad waddankeena qeyb weyn ka qaatay, taa iyagaa mahadeeda leh. Waxaa kaloo mahadeeda leh madaxweynaheena hirgeliyey wixii uu ku ballan qaaday oo ahayd 5 sano wixii ka dambeeyey inuu xilka wareejinayo, sidii uu ugu ballan qaadayna runtii ku dhammaystiray. Madaxweynaheena iminka xilkii ka sii dhammaanayo Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inta noloshiisa ka hadhay inuu caafimaad iyo cimri dharar uu ku dhammaysto. Madaxweynaha cusub ee la igmadayna waxaan u rajeynayaa xilka inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa commissionka oo runtii u qaaday doorashadii sidii loogu talagalay, iyo maxkamaddii oo mar ku wada dhawaaqay sidii, maxaan ku dhahdaayey, doorashadu ay u dhacdeen, iyagu jawaabteedii siiyey dadkii siiyey codka kolba xisbigii iyagu ay markaa ka arkayeen danahooda gaarka ah ama sida ay isleeyihiin waddanka ha lagu dhaqo. Waxa iyaduna sharaf iyo mudan xusid dadkii reer Somaliland oo runtii muujiyey, maxaan ku dhahdaayey, foodkoodu inaanu khasaarin, siiyeyna kolba iyagu ninkii ay arkayeen inuu maaragtay waddanka maamulo ama uu xukumi doono 5ta sano soo socota. Halkan waxaa farxad weynii ah, gaar ahaan aniga, xisbigaygii Kulmiye ka soo jeeday oo runtii ku guuleystay guulashada ee doorashadii 5ta sano ahayd. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu ahayd gaar ahaan.
Waxaa kaloo iyadana runtii in la xuso ama mahadcelin mudan labadii musharax ee la tartamayey Muuse Biixi Cabdi, oo iyaguna markii laga helay doorashadii qaatay wixii ka soo baxay kuna hambaliyeeyey madaxweynaha cusub Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Taasina runtii waa sharaf ama waxaynu Somaliland dheer tahay oo marka ay doorashadu dhacdo natiijadeeda ay kolba xisbiyada mucaaridku ay qaataan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ay u qaateen go'aankii ka soo baxay commissionka iyo maxkamadda. Somaliland mucaarad iyo muxaafidba waa Somalilander. Madaxweynahaasna insha Allah wuxuu noqon doonaa kii lagu guulaysto, kii halkii uu dhigay madaxweynihii hore Siilaanyo ka sii amba qaada ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Ee xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashada iyo xagga dhallinyaradaba kii horumariya ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdiyow, Ilaahay idinkii ku lagu reeyo noqo, kii Somaliland ay berritoola xasuusatay Ilaahay idinkii noqo. Aniguna socodkaygii waa ku soo guulaystay. Wabilaahi watowfiiq.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay Saamiye Maxamed Ismaaciil, Saamiye Fishar, aad bay u mahadsan tahay. Runtii waa guddoomiyaha, waa xogayaha guud ee North America xisbiga Kulmiye, waxtar tacab juhdi badanna gelisay xisbiga Kulmiye iyo magaaladan Ottawa laantiisa iyo guddida magaalada Ottawa. Waa hagaag, waa hagaag. Khadka telefoonka waxaa haatan igu jira oo magaalada Hargeysa inaga soo wacay afhayeenka North America xisbiga Kulmiye, Khadar Guun Jaamac, oo isagu jooga magaalada Hargeysa, xafladeennan aawadeedna u soo jeeday in badan oo ina sugaayey, kana seexan waayo ilaa aan hambaliyeeyo shacabkii magaalada Ottawa reer Somaliland xafladdan ugu dabaaldegaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ee soo dhaweynaya, anna hambalyada iyo hantaaniyadda u diro. Markaa Khadar baan yaro gelin doonaa haddii Ilaahay dhaa, aynu yaro dhegaysan doonaa hambalyada iyo madaxda la fadhido inooga sidaba.
Waxay hadda noo tahay annaga wax waxaan aad iyo aad aan u jecelahay inaan marka hore halkan uga mahadnaqo intii soo qaban qaadisay xafladan iyadaa maanta aynu ugu dabaaldegayno guushii ka soo hoyatay doorashadii qiimaha lahayd ee taariikhiga ahayd ee Somaliland u dhacday dhammaanteenba. Waa guul bay inoo soo hoyatay, waana midaynu sidaa meel walba dacaladiisa iyo dadka gudihiisaba uga dabaaldegayno. Innaga oo muujinay haddaynu nahay Somaliland guud ahaan ama xusbiyadeennii tartamayba doorasho aan inaba loo arag hore, Afrikana hore aan uga dhicin. Taasi waxay ku timid nidaamka inoo yaalla, waana doorashadii saddexaad ee madaxtooyada in la galo. Waxa uu maanta insha Allah bisha 13-keeda la filayaa inaynu kala wareejino oo ay madaxweynaheena maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaheena doortay Muuse Biixi Cabdi ay la kala wareegaan mas'uuliyadda dalka iyo madaxtinimada, taasoo ay maanta ka soo qayb galeen oo iyana taariikhisay madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaheena maanta wareejinaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha maanta la doortay Muuse Biixi Cabdi. Anigu haddaan ahay qurbajoogtii ka qayb gashay doorashada, waxaan anigu maanta halkan aan idinku dhiirinayaa dalkeenu waxaa u dhacday doorasho qiimo leh, doorasho runtii cod aqlabiyada xisbiyadeennii sida xalaashaa u tartamay ay ku kala baxeen, uuna ku guulaystay xisbiga Kulmiye, laguna doortay madaxweynaheena maanta xilka la wareegay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Midun baan maanta ogahay, maanta Somaliland waxay Muuse u dooratay waa kalsooni ay ku qabaan, waa kalsooni ay aaminsan yihiin inuu Muuse noqdo madaxweynihii ummadda Somaliland halka maanta madaxweynaheenu uu dhigay uu ka dhaqaajiyey. Somaliland maalintii ugu horreysay ee gobonimadeeda ay dib ula soo noqotay ee uu madaxda ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa madaxweynihii ku suntanaa halgankii iyo xoreynta dalka iyo dib u soo noqoshadii Soomaaliya. Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku suntan yahay, Allah u Madaxweynihii dhisay haykalka dowladeed iyo kala dambaynta iyo xeerka inoo dhisay, xusbiyada inoo dhisay. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu ku tuntay madaxweynihii doorashooyinka qabtay, sii adkeeyey habkii dowladeynta, shan doorashadayna qabtay, maantana xabiba jooga. Axmed madaxweyne Siilaanyo maanta isagu wuxuu ku tuntay madaxweynihii horumarka. Maanta waxaa looga fadhiyaa inuu noqdo kii ummadda ku noqon lahaa mid caadila, kii maanta Somaliland kitaabka u raadin lahaa, kii maanta Somaliland ka dhigi lahaa waddanka wadamada. Anigu maanta waxaan idinku dardaarmayaa haddaad tihiin shacbiga Somaliland ee jooga qurbaha, gaar ahaan Ottawa, midnimada inaad ku dadaashaan, inaad ahaataan qaar aan ku kala fogaan doorashadii la galay. Muddo 2 sano ka hor aan UCID baan ahaa, laba doorashadii hore waxaan la galay xisbiga UCID aanoo ah. Waxaan xisbiga Kulmiye kusoo biiray sanadkii 2016-ka, anigoo aaminsan inuu xisbigani yahay xisbiga qura dalka lagu hadlayn karo, waana markii ugu horreysay ee doorasho ebed aan u imaado kana howlgalo. Shacbiga Somaliland maanta waa mid, natiijadii kasoo baxday xisbigana waa ku mid. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ahaataan kuwii sidaa ku midaysan. Madaxweynaheena cusub maanta waxaan ugu ducaynaynaa iyo ku-xigeenkooda inay noqdaan kuwii dalka cadaalad kusoo dabaala, horumarka halkaa kasii ambaqaada, ina mideeya, noqdo kuwii ictiraaf keena. Intaba waynu ku guulaysannahay. Somaliland midnimaan idin leeyahay, idinkuna midnimadiina ku howlgala, idinkoo xisbiyadiinaana kala ah. Intii xafladan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ay ka kow tahay guddiga Kulmiye ee Ottawa ee uu garwadeenka ka yahay ama guddoomiyaha ka yahay Mustafa Xasan Xasan, iyo intiina kale ee aan ogahay taageerayaasha daacadda leh ee ka qayb qaatay xafladan iyada. Xisbigu wuu yahay kaalinta, qarankuna wuu idin ogsoon yahay kaalintaad waana tilmaamaya joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaa Hargeysuna waqtigaa inooga soo jeeday si uu hambalyada iyo runtii farxaddan caawa aynu ku sugannahay halkan inooga soo hambalyeeyo inagala qayb qaatana. Waxaynala joogaa nin martiya oo isagu MP ah magaaladan Ottawana ka socda. Waxaanan jeclahay guddoomiye Mustafa Xasan Xaashi inuu soo dhoweeyo MP-ga inala joogaa. Mustafe, ku soo dhawow.
I'm happy to call my MP, Navin Chandra Aya, to say some words to us.
Assalamu alaikum. It's a great pleasure to be here. And looking at the crowd here, looking at you with all the colorful dresses, that reminds me of the country I come from. I'm from India, the South Indian city of Bangalore. You know, we all come to Canada from different places. I come from India, you come from Somaliland. My assistant here, she comes from Eritrea. We all come from different countries, but Canada is our country today. Canada is inclusive, Canada is diversified, and as our Prime Minister says, our diversity, our inclusion is our strength and our hope too. While we are here, while we are proud Canadian citizens, we always have attachment to the country where we come from. My father, my two sisters, my brother, they still live back in India. I know many of you here, you have your brothers, sisters, uncles, aunts, nephews, cousins living back in Somaliland. It's quite natural for us as Canadian citizens to continue to have that emotional attachment to the land where we come from. And it is quite natural for us to be a proud Canadian citizen at the same time to be proud to help the country where we come from. I know that is what you are achieving to do. I know your main objective is to recognize Somaliland as an independent country.
I know there's a lot of work to do, but you are going there. We are going there. Once again, thank you for this opportunity for allowing me to come here and address you. At the same time, just may I know how many of you live in Nepean and Barrhaven? Okay, you know, all people are equal, but people from Nepean are special. Just a message to you, those who are living in Nepean, anytime you have any issues, whether it's respect to immigration or Canada pension or any of the services offered by the federal government, feel free to contact me. Okay, thank you.
Thank you very much for your coming to us and saying some nice words to us.
Kolley suldaan baa inala joogaa caawa soo geli doona mar dhow, laakiin caawa iminka waxaa runtii inoo soo gelaya oo iyaduna halkan albaabka taagan oon jecelahay markay iminka soo dhowaato inaynu si milgo, maamuus, karaamo leh u soo dhoweyno, maadaama iyadoo ay ku suntan tahay maanta qarankeenna halkan magaalada Ottawa ka hadlaya, iyadu dee wakiilkii Somaliland ee dalka Canada iyadoo tahay magaalada Ottawa, maamuus inaga mudan tahay iyo sharaf inaynu iyadana soo dhoweyno. Markaa waan markay soo dhowdahay kolley waynu kici doonaa, waynu mashxarada, waynu sacabini suldaankana sidoo kale qofkii inaga mudan karaamaba waynu soo dhoweyni. Kolley saaxiibkii Somalilandna waa ay sugayaa oo waan kuu soo socdaa saaxiibkay, kumaan ilaawin. Waxaan caawa gabay iyo waxaad runtii aad soo diyaarsatay waan ogahay, shacabka reer Somalilandna waa ku sugayaan. Doctor Xirsi Cabdikariin Ciyow oo isna inoo jooga waa hagaag. Aanu soo dhaweyno. Soo dhawow Luula, soo dhawow. Soo dhawow. Soo dhawow Luula Cismaan, waa wakiilka Somaliland ee dalkan Canada. Sacab, mashxarad intaba way naga mutaysatay. Luula, soo dhawow.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin?
Waxaa isaguna sidoo soo dhawaynaynaa suldaanka qurba joogta. Ha loo sacabiyo, ha loo istaago suldaanka, ha la soo dhaweeyo Suldaan Cabdiqaadir, ha la soo dhaweeyo. Suldaan, soo dhawow. Suldaan, soo dhawow. Suldaan. Suldaanka qurba joogta Somaliland sacab iyo mashxarad bay naga mutaystay, ha soo dhawaado.
Bulshada Somaliland.
Suldaan Cabdilaahi wuxuu ka soo kicitimay gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Waa suldaanka guud ee qurba joogta Somaliland. Qofkaan ogeynow, suldaanka guud ee Somaliland qurba joogta waa ka halkaa inoo hor fadhiya caawa martida inoo ah aynu hadda soo dhaweynaynin.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebay. Barbarteeni cilmiga bulshada u bar.
Keega iminka waxaa jaraysa Saamiye Ismaaciil baa jaraysa keega oo Mustafana gacanta la hayo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye magaalada Ottawa ayaa jaraya iyo Saamiye Ismaaciil xogeeye. Sacabka iyo mashxaradda waa bilaabatay jaritaankii. Sacabka iyo mashxaradda ha loo sacabiyo, sacab iyo mashxarad. Waa bilaabay keega jaritaankii. Sacabka iyo mashxaradda ha la badiyo.
Iminkana mar kale suldaanka iyo Mrs Luula Cismaan, wakiilka Somaliland, ayaa iyagu markii la wareegay jaritaanka iyaguna jaraya. Mar kale iyo sacab iyo mashxarad. Dee waa sidee mana mashxarada? Maxaa dhacay? Hal mashxarado wayna kaa sida. Haye la ku midoobayo. Waa hagaag. Waynu heestii calankuba, waxaan u jeedaa heestii keega inoo socon doonta intaa ay keega jaritaankiisu socoto aynu ugu talagalnay keega loo jarayo, heestaasaynu ku sugi doonaa.
Ana sawir, sawir aniga walaasha. Caalamna meeda.
Qof walba waa inuu halkaas seexaa. Cabdiqaadir baa la wareegayaa. Qof walba magacaaga oo saddexan u sheeg iyo wixii ku qoran saxeex. Waa petition aqoonsiga Somaliland lagu raadinayo. Fadlan waraaqina halkaas yaalaan, hala seexo. Waynu ku soo laaban doonaa. Waa hagaag. Waxaan hadda jecelahay inaanu ku soo dhoweeyo sacab iyo mashxarad dal dheer nooga yimid xafladeennan caawa madaxweynahan ugu hambalayna kugu ducaynayno. Suldaan, soo dhowow. Sacab iyo mashxarad, sacab iyo mashxarad. Suldaanka ha loogu soo dhoweeyo sacab iyo mashxarad. Suldaan, soo dhowow. Suldaankii la socdo, soo dhowow suldaan. Suldaan Cabdilaahi, ku soo dhowow magaalada Ottawa, jaalidii reer Somaliland, taageerayaashii xisbiga Kulmiye, madaxdii xisbiga Kulmiye, madaxdii qaranka Somaliland, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa marka horeysa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin sida quruxda badan ee wanaagsan aad ii soo dhoweyseen, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroole. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ree Ottawa. Anigoo ahaan jiray nin ree Ottawa, this my home, weli waa magaaladaydii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta iyo rag iyo dumarba leh ee xafladdan quruxda badan leh ee nidaamsan ee sharafta iyo karaamadu ay ka muuqato soo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, rag iyo dumarba, yar iyo weyn. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay kharash ahaan inay noo suurto gasho xafladdan quruxda badan leh ee qiimaha leh ee aad taageerada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta, safiiradda, xogayaha guud, guddoomiyaha Cidruus Jilaani, dee idinma tirin karayo. Waxa weeye dhammaantiin mid mid baan idin salaamayaa saaad u dhantihiin. Intaan ka taga xataa intaanan magacaabinna aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii wax badan idin odhan maayo.
Wax badan baan iminka ku soo jiray hadalkoo dumarku aad ugama helaan khudbadaha dhaadheer. Had iyo jeer waxay idhahdaan soo gaabiya. Horta Ilaahay baanu mahadnaqaynaa caawa halkan iskugu keenay ee inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaa dad badan baa kolley isweydiinayano waa nino suldaankan muxuu ahaa talo, suldaankan qurba jooggu muxuu ahaa? Waxa weeyaan waa suldaan ka ilbaxay suldaankii reeraha. Markuu meel ka waayey ee uu meel walba istaagay la yidhi halkaan mid baa haystaa. Suldaanka qurbajooggu cid male, reer male. Aniga waxaanu suldaan u ahay qofka qurbajoog ee wanaagsan ee dadkiisa iyo dalkiisaba wax taraa, kaasaan suldaan u ahay. Qolo ma laha, qolo ma laha. Somaliland suldaankayga guud ee qurbajoogga haddaad maqashaan Suldaan Cabdilaahi waa lagu haystaa, waxba kama jiraan. Waxa soo baxoo dhan way iga dambeeyeen, intaa xasuusnaada. Laakiin waanu oggol lahay inay bataan haddii ay wax qabanayaan. Runtii waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan yar taabto oon isdul taago doorashadeennii sharafta iyo quruxda iyo karaamada lahayd ee waddankeenna ka dhacday. Waxa weeye xusbiga Kulmiya ha guulaysto, laakiin Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Ha guulaysato Somaliland, hore ha u marto. Guusha u weyn muxaafid iyo mucaaridba waxaa leh Somaliland, taa ogaada. Mucaarid iyo muxaafidba guusha u weyn waxaad ogtihiin halkay inoo gaadhay. Intii Somaliland jirtay yaraan wada. Waxaan u ducaynayaa dowladda cusub ee soo socota ee la dhisi doono ee loo dhaarin doono madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin hawl yareeyo hawshaa la idiin igmaday. Waxaanad u shaqaysaan dadka. Dowladdu waa dadka, ma aha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu filaynaa halkuu Siiraanye kaga tegey inaad wax ku dartaan ood sii biirisaan. Waxaa laydinka joogaa inaad qabataan wax badan. Markaad sanad iyo laba jirtaan ayaa la ogaan doonaa waxqabadkiinna. Runtii waad garan kartaa waddan aad u faqiira oo miskiina oo aad madax u noqoto, waa inaad aad u dhuubataan sidii Obama oo kale. Waa inay ciradu dhafoorada kaa soo baxaan oo la ogaadaa inaad dadka u shaqaynayso. Waa in la ogaadaa taa. Sidii Harper oo kale haynagu naaxina. Prime ministerkii halkan haystay Harper baa aad u naaxay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay shaqo fiican inoo qabtaan. Waanu ducaynaynaa dhammaanteen. Ilaahay ha la garab galo. Idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa, waan idin jecelahay reer Ottawow, waana magaaladaydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad ayaad u mahadsan yahay suldaanka qurba joogta Somaliland, Suldaan Cabdulaahi Cusmaan, oo isagu ilaa inoo soo safray oo halkan inoogu yimid xafladda. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha 5ta sane soo socota, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ha noolaadaan, ha jiraan, ha joogaan. Waa hagaag. Waxaan haatan u yeedhayaa oo mikrofoonkan jecela ku soo dhoweeyo ee aan isna hambalyada dhowr daqiiqayna odhan doonaa Jiilaani Uurdoox. Waad garanaysaan, waa magaaladan Ottawa. Jiilan. Jiilan, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha sharafta leh meesha iskugu yimid, waad salaamantihiin. Horta sidaa wada ogtihiin, campaignkii uu dhammaaday. Meesha waxaan iskugu nimid waa xaflad iyo farxad iyo guusha Somaliland gaadhay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dumarkii qaybta weyn ka qaatay barnaamijkan caawa meeshan ka dhacaya ee aadka u quruxda badan leh. Haddaanan iyaga hayna, waxan iyo wax u dhow toona maanaan samaynayn. In fact, Soomaaliba waxay ku survive garowday the last 30 years waa dumarka weeyaan. Marka in loo mahadnaqo aad bay u mudan yihiin oo weliba loo duceeyo.
Waxba ku dheeraan maayo hadalka, dad badan baa la sugayaa, dumar badan meesha waxay sugayaan in la tamaashaado. Marka waxaan odhan lahaa un mid quraata, dadweynaha Somaliland yaan fariin yar u dirayaa meel ay joogaanba. Madaxweynea la doortay, dowlad baynu yaynu nahay. Marka waxaan odhan lahaa siiba Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, dadweynaha Somaliland baa ini doortay, oday cimaamad sitaynimo dooran. Markaa waa inaad dadka u shaqaysaan, odayaashaana naga ilaalisaan dadka kala qaybinaya. Shicibkana waxaan leeyahay, war kuwayni kala qaybinaya iska celiya, ka dheeraada kuwayni kala qaybinaya. Qabiil waddan ma noqdo. Haddaynaan Somaliland mid aynaanan hayn, inoo shaqayn mayso. Hadduu qabiil wax taraya, Soomaaliyadii baa jiri lahayd. Marka waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanan leeyahay Ilaahay nagu asturo. Waxaad qabanaysaa shaqo aada u adag. Saansaantii waxaan filayay iyo waxaan ku raacayba meesha way ka muuqdaan. And I hope inay kaga dhabeeyaan waxay ballan qaadeen. Hadday kaga dhabayn waayaanna, dee waa 5 sano, waqti dheer maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Jilaani aad u mahadsan yahay. Iskalaaji Maxamed Maanka oo isna la socda, Cabdicasiis Iskalaaji iyo Maanka, labada fanaan soo dhowaada. Sacab iyo mashxarad. Cabdicasiis Iskalaaji iyo Maanka soo dhowaada. Soo fadhiista Cabdicasiis. Soo dhowaada. Waa hagaag. Kolle waa caawa laba fanaan oo inagu qaaliya inala jooga, Cabdicasiis Iskalaaji iyo Maanka. Heeso iyo wayn ka dhargi doonaa iyo qoobka ciyaarba. Waxaan u yeedhayaa oo ku soo dhaweynayaa laba isna kelmadihiisii hambalyada iyo runtii inoo sidaba caawa saaxiibkeena Somaliland, waa kuma? Dr. Xirsi Cabdikariim Ciyow. Soo dhawow Dr. Xirsi Cabdikariim Ciyow, saaxiibka Somaliland, saaxiibkeega soo dhawow. Ilaa madaxdeeda ku istaagtay. Dr. Ciyow, soo dhawow.
Mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan af Soomaali u bedelo, nabad iyo nabadgelyo iyo naxariisi korkiinna ha ahaato. Midda xigta, habeenba waa maaline, caawo laygu martiqaaday barnaamijka Somaliland, farxad weyn bay ii tahay. Markan keliya maahe, marar horena waa laygu martiqaaday Somaliland arrinteeda. Beri horaa lay siiyey shahaadad inaan ahay saaxiibka Somaliland. Khudbaddayda caawa waxaan ku bilaabayaa marka hore hambaliyo Somaliland. Marka xiga waxaan ku xinjinayaa hambaliyo xisbiga Kulmiye. Marka saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo madaxweynaheenna cusub ee shanaad Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenna ka ah dowladda. Waagii horaate markaan goobaha Somaliland ka hadlayo, inta badan ninaan saaxiib nahay oo da'ahaan iga weynaa oo Doctor Tani la yidhaahdo ayaa jiray xagga dhakhtarnimada. Caawa nalama joogo. Hadda waxaa jooga ninaan isu da'dhownahay, Madaxdaydii Soomaaliyana ahaan jiray, my governor ahaa, waa Axmed Kilaas Jaamac oo goobta maanta nala fadhiya. Xaaskiisa Samiira uma jeedo, laakiin inay goobta joogtaan filayaa. Marka intaas waxaan ku darayaa Axmed Salaad, Axmed Kilaas Jaamac iyo anigu waxaan ku guulaysanay markii la qiimeeyey 18-kii gobarnar ee Soomaaliya inuu ahaa gobarnarkii ugu maamulka fiicnaa. Qiimayntaa waxaa la raaciyey isku duwayaashii caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaaliya 18-ka gob, aniguna inaan ahaan dhakhtarkii ugu maamul fiicnaa. Labadeennaba waxaa abaalmarina loo siiyey dalka hadda qasaneed og tihiin in naloo diro si aan maamulkaa wanaagsan wax uga barno, oo ah dalka Zimbabwe ee waagii horaati loo oqon jiray Rhodesia ama South Rhodesia. Taariikhdaas yartaa markaa idinla qaybsada kadib, anigu caawa barnaamijkan ka hadlaayo waa yar yahay. Waxaa saldhig u ah dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay amarkiis bay ku dhacday in sanadkii lasoo dhaafay 2016 inaan awowo noqdo oo inankayga ay gabari u dhalato. Inankayga markay gabadhu dhalatay waan weydiiye, waxaan aabba gabadha magaceed? Markaasuu yidhi Suuban. Gabadhu waxay dhalatay 18-kii bishii May, aniguna waxaan ugu daray Suuban Xorriye Somaliland. Middaasu sharaf weyn bay ii tahay, adinka iyo annakaba Allaha noo daayo. Midda xigta waxa weeye taariikhda ninkaan idin hor taaganee Doctor Ciyow la yidhaahdo ee saaxiibka Somaliland aad ula baxdeen iyo reer Somaliland. Waxay soo bilaabatay sanadkii 1977-dii. Waxaan saaxiib la ahaa saddex nin oo reer Somaliland ah oo dhakhaatiir ah, Doctor Yuusuf Maxamed Raage, Doctor Aadan Baargeel iyo Doctor Maxamed Oday. Nin baa dhintay, labadii kale waa nool yihiin. Waxay noqotay wada socodkeennii qaab siyaasadeed in labada saddexdeenniiba iyo afartii intaan ahaynba jaamacadda nagala eriyo. Waxay amarka Ilaahay dhacday in 1988-dii gurmad dhakhtarnimo bishii Oktoobarna loo diray dalka hadda Somaliland la yidhaha, laakiin waagaas magaalada Hargeysa iyo Burco dagaalkii ka socday awgeed. 22 dhakhtar baan ahayn. Dowladdii meesha ka talinaysay 10 dhakhtaroo si gaara qabiil ahaan u danaynaysay bay la hareen. Markaan diyaaradda Hargeysa ka deganay, 12 anigu aan ku jirana dib baa naloo celiyey. Waxaan caawa xusayaa saaxiibka koowaad oo aniga iga horreeya reer Somaliland, ninkii bailotka diyaaradihii Hargeysa lagu garaacayo waday ee caqligiisa ay sii weysay inuu dad Soomaaliya laayo ee diyaaraddiisii ka dejiyey xeebta dalka Jabuuti. Taariikhdu isma dhaafto. Gabagabada khudbaddayda caawa waxay daaran tahay dardaaran aan u dirayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajow, dalka hadda Jabuuti loo yaqaano miyaad Soomaali weyn ku soo celin kartaa? Waa maya. Magaalada Jigjiga iyo maamulka ka dhisan miyaad Soomaali weyn ku soo celin kartaa? Waa maya.
NFD oo caasimadeedu ay Gaariso tahay oo dalka Kenya ka tirsan miyaad Soomaali weyn ku soo celin kartaa? Waa maya. Ha isku dayin Somaliland oo kuwaa la mid ahayd oo iyadu xorriyaddeeda qaadato fagaaro leh ee dalkii Afrikada madow dalkii sideedaad ee xorriyad qaadata ahaa ee dandarra ku dhacday laguna joog falay midnimadii Soomaaliya, hadday 18-kii May ay kaa tala baxeen qaybta koonfureed ee Talyaanigu ka talinayay, ha rajaynin sheekooyinka macnodaraha. Waxaana kuu fiican oo sharaf weyn ku ah adoo raggii hore ka fiicnaadoo Somaliland oo qoonsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. دكتور حرسي عبد الكريم عيو، صاحبك سومالند، kelmadaha xigmadda maamuuska milgaha leh ee uu halkaa inaga yidhi aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa hagaag, waad arkaysaan, waad u jeedaan, indhihiina waa ka daalacan kartaan, fanaaniintu way inoo fadhiyaan, waynu bilaaban doonaa in yar, laakiin halkay u dhimatay yaa inoo fadhiya? Wakiilkeenii Somaliland dalkan Canada, Mrs Luula Cismaan, oo iyadu maanta wax madaxa dalka Somaliland ka socda, iyadu maanta ka ah madax hormoodna u ah. Waxaa soo u jecelahay sacab iyo mashxarad horta intayna soo kicin hal mar mana mashxarada. One, two, three, sacab iyo mashxarad. Wayna kaa microphone ku dhiibo, kolle waad cashaynaysaan, qobqacdu way yeedhaysaa weelka. Haynu kelmadaheeda xigmadda leh aynu halkan naga odhan doonto iyo aqoonsigii Somalilandba halkuu maraayo iyo waxay nooga baahan tahay mid aynoo sheegaye, haynu ku soo dhawayno si maamuus iyo sharaf lana haynu u dhegaysanno. Thank you all.
Waa daciif. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay bishu tahay 9 December, sanadkii waynu xidhaynaa 2012-kii, maalinta dhaweedu bilowday. Waxa aan caawa farxad noo ah aan la koobi karaynin in ay Somaliland madaxweynihii shanaad electionkii u dhacay, kambeynkii quruxda badan lah eed aragteen ee ahaa, hadday Kulmiyo tahay, xisbiga Waddani, xisbiga UCID, oo gebigood reer Somaliland ah, kambeynkii u dhacay waa aragteen, hawshii ay galeen waa aragteen, kharash wixii baxay waa aragteen, dadaal iyo tacab, muruq iyo maal wixii ay galeen waa aragteen. Waxaan haddaba leeyahay Kulmiya wuu guulaystay oo isagaa helay electionkii, isagaa helay madaxweynihii shanaadna Kulmiya iyuu ka soo baxay. Caawa taasaynu u joognaa in aynu hambaliyeyno oo aan inagoo gamcaha ishaysanna Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan, xisbiyadeenna, walaaladeen, in aynu hambalyo halkaa ka dirno. Caawa waa bilow, ma dhammaan, tu kalaa ku xigi, tu saddexaad baa ku xigi. Waynu baadhiyaynaa, waynu hambalyaynaynaa, waayo waynu faraxsannahay. Ka waayey ee maanta ku guulaysan waayey wuu faraxsan yahay. Somaliland madaxweyne shanaad baa u dhashay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore u hayay ayaa ku guulaystay inuu haddana mar labaad kursigii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siiyey, xaqu siiyey, ku guulaystay. Waxaynu haddaba hambalyo kal iyo laaba aynu u diraynaa madaxweynaha shanaad ee la doortay ee aan weli kursiga ku fadhiisan, in Ilaahay horta u kadba inuu kursigaa ku fadhiisto oo duco niyad ah aynu ugu ducayno inuu Ilaahay ku asturo. Mudane Muuse Biixi Cabdi, sacab Waxa aan kal iyo laab ugu ducaynayaa oon u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna 7 sannadood inoo hayay hoggaanka ee haddana mar labaad ku guulaystay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sacab raaciya. Waxaan u soo noqonayaa anigoo aan kolka horeba dhaafin rag iyo dumar dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee kharashka geliyey ee bisha dhan u fikirayay sidii ay caawa u qabsoomi lahayd. Ayaga waxaan leeyahay hambalyo idinkuna. Sacabka raaciya fadlakum, dee meesha laydinkuma yeedhinana daawataane, sacabka raaciya oo mashxaradda raaciya, waa farxad eh. Waxaa haddana mahad gaara leh dadka ka soo qayb galay ee kharashka baxaya intaa leeg iyaguna gacanta ka geystay, mahad gaaray leeyihiin iyaguna. Walaalayaal, waxa kale oo aan mahad u celinayaa saaxiibka Somaliland een marnaba ina sii daynin, ee mar walba inala jooga, ee mar walba kelmadaha qaaliga ah ee qalbiga saani u taabanayay halkaa ka yidhaahda, ee warkiisu internetka meel walba kaga jiro, ee fariintiisu meel dheer gaadhay. Isagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay, jasaakallah kheer, daacad baad tahay, runtaad arkaysaa, aad baad u mahadsan tahay Doctor Ciyow. Suldaanka guud ee dalka Canada ayaan leeyahay mahad gaara oo Calgary nooga yimid, mahad gaaru isaguna leeyahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan haddaba idiin sheegayaa rag badan oo inagu jiro oo iyaguba hawl badan qabta oo aan ka fadhiisan Somaliland, hawl alla hawl ay leedahay ayaa iyaguna jooga, ayagana waan u mahad celinaynaa, magacdooda sheeg sheegi maayo. Mustafa Xasan Xaashi oo walaalkaya mahad gaaru isaguna leeyahay, sababta oo ah sanadkii mise labadii sannadood ee u dambeysay tacab xoogaa ka galay arrimaha Somaliland. Sacab. Seerkalku wuu ballaadhanayaa, awal afar iyo shan qof un bay ahayd, imiga wuu gaadhay ilaa Jilaani baa ku jira, Faadme Yuusuf halkaas soo fadhidaa ku jirta oo aan hawl u yaraysano, habeen walba baabuurka ilaa iyo Barhaven meel walba gaadhaysay. Ma haddu way badan tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Haddaba anigu aan fariin yar baan idin farayaa walaalayaal, innagoon waxba kala qarsanaynin. Ma hadda aynu si buuxda kolley calaa nafar waa laydiin gaadhsiin oo ma hadda waa diraysaan. Somaliland innaga inagu dhisan tahay, run haddaad doonaysaan qurba joog bay ku dhisan tahay. Waxay ugu dhisan tahay inaynu taageero siino dadka madaxda ah ee la xagxaganaya 24-ka saacadood ee aan seexan. Haddaa 9-ka la shaqo tago oo 4-ta lasoo rawaxo, Somaliland 24-ka saacadood baa la shaqeeya. Dadku waxay ku odhanayaan oo ma annaga aragnaba, ma iyaga ofiska joogaba 24-ka saacadood bay shaqeeyaan, hurdadu way ku yartahay, ama sadaqa ama ha sadaqina. Waxa weeyaan waxa la shaqaynayaa maaha 8 saacadood oo la shaqaynayo oo shanna la qayilayo, iyadoo la hurdaa la fikiraya. Subaxaa la kacaa, duhurkaa lagu imanaya, caawa 1 10-ka habeennimaa lagu imanaya, odayo wada socdaa ku imanayaana arrin bay wataan, waad xallilaysaa. Shir baa la imanayaayo adigu halkaa joogo oo aan shirba laguu sii sheegin baa lagu oranaya haddaa shir la galaya, waad gelaysaa. Madaxweynihii baa dhoofayo, haddaa la baxayaayo, waad baxaysaa. Marka hawshu way badan tahay. Innagu haddaynu qurba joognahay, maxaa inala gudboon? Markaa waxaa inala gudboon in aynu wixii aynu tarayno muruq maal in aynu geyno. Maaha inaynu halkaa un fadhino oo majaaliistana lagaga sheekayo laysku xagxagto, innagu isqaqabsanno ma aha. Maxaan qabanaynaa? Dal aan la oqoonsan baan haysanaa, dalkaa aan la oqoonsan innagu inaan u dadaallo weeyaan.
Inaynu meeshaynu joognaba ka dadaallo weeyaan. Afarta koone ee magaalada aynu joogno waxa weeyaan in qof waliba wuxuu leeyahay MP oo u footeeyuu leeyahay sanad kasta ama election kasta. Waa u tegi kartaan, waa casumi kartaan, waa ka dhaadhicin kartaan qadiyadda, waad ugu soo casumi kartaan oo nodan kartaan, bal MP-gaasaan maanta casunaye noo kaalay, waan idiin imanaynaa, waa ka dhaadhicinaynaa, waxuun bayna tarayaan, qiimaynu yeelanaynaa. Imika dad dariiqa un laga recruit gareeyaynu nahayoo kolba MP-gii arkaaba uu yidhahdo kaale aniga igu rid oo warqad yarun baynu cross garaynaa, innagu oon fahmaynin micnaha dadkan aynu u footaynayno, faa'iidada inagu qabaan. Innagu waxba kuma qabno, xataa dan aan leenahay asa Soomaali inagu uma qabanno, ma weydiisano. Waa la footaynayaa, kaar baan haysanaa, waan cararnaa, waan footaynaa. Maxaynu u footaynaa? Waxaynu u footaynaynaa in ay caruuraheenna dariiqada ku dhimanaya inoo eegaan, inay askartu wax inoo qabato, in dalkeenna iyo ubadadeenna badaha ku dhimanaya waxaynu u doonayno aan weydiisano oo ina caawiyaan. Wax badan oo aynu weydiisan karno, abaaraha dhaca inayn wax inooga qabtaan oo ina caawiyaan. Petition baa imika bartaa yaalla aanu weydiisanayno dowladda oonu leenahay, annaga waxa lacagta aad diraysiyo aidka aad bixiso annaga Soomaaliya ha u dirin, qaybtayada annaga saani noogu soo dir. Halkaa miiskaasuu yaallaa, qof walowba waa magacaaga, waa postal codekaaga iyaad ku qoraysaa keliya. Intaasaa la ururinayaa. Edmonton waa laga sameeyey, Toronto waa laga samayn doonaa, Sabtida dambey samaynayaan xafladooda. Innaguna caawaynu buuxinaynaa. Waa laba weeyaan, midna aqoonsi weeyaan, midna waxa weeyaan caawimaada Canadianku bixinayo, maadaama aan gebigeennuba tax payers nahoon lacagta bixinno. Innaga wixii caawimaad layna siinayo in qaybteenna toos loo siiyo Somaliland. Marka warqaddaa fadlakum intaydaan bixin, qof walowba wax 5 midhidh qaado oo buuxi. Waxaan u malaynayaa xafladuhu way noo badnaan doonaan. Xisbiyadii wakhtigoogii wuu dhammaaday, campaignkii baan u jeeday, yaanan odhan xisbiyadu yahay, campaignkii wakhtigiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Waa aragteen, way joojiyeen. Kii helee ku guulaystay, kuwii ku guuldaraystay iyagu way u haneeyeen, waa la isu gacan qaaday, walaal baa laga noqday. Kuwii macaaridka ku jiray laga yaabay inay wasiirada soo socdo qayb ka noqon doonaan, ma ogin inaku. Marka waxa weeye aynu gamcaha is haysanno, mucaarid iyo muxaafid gamcaha aynu is haysanno. Electionka dambe waa bacda 5 sano, bacda 7 sano ayay xisbiyadu inoo bilaabmi doonaan hawshoodii. Iminka maanta laga bilaabo bisha 14-keega waa la dhaarinayaa, madaxweyne shanaad baynu yeelannay. Aynu gamcaha isqabsanno, aynu kuwa inaga maqan soo dhaweyno, dadka inaga maqan aan soo dhaweyno. Waa haddii quluub wanaagsan Ilaahay idin siiyey, qof Ilaahay qalbi fiican siiyey uunbaa walaalkiisa ka maqan tabi kara. Aynu intay naga maqan doonno inagu, aynu intay naga maqan inagu soo dhaweyno. Waxa weeyaan ta dambe la qabtana intiina waa la rabaa inaad ka soo qayb gashaan. Marka waxaan idinkaga tegayaa oon leeyahay reer Ottawa, unity, gamcaha isqabsada, fadlakum gamcaha isqabsada, waa kala jajabantiina, gamcaha isqabsada. Qofna qof uma baahna, laakiin dalkeenniiba inoo baahan. Soomaaliyana waxaan leenahay sidaa uu Doctor Ciyow sheegay baan anigu qabaa. Haddii ay Somaliland Soomaaliya sii dayn lahayd oo ay odhan lahayd annaku waanu ku garab joognaa, waddan jiroo joogaa tahay, cid ka fiicani ma jirto, Africa cid gaadhaysaa Somaliland ma jirto, isku wada gee, waa wada khaymin, waa wada beenaalayaal, waaba dictatorship. Waxa weeyaan Soomaaliyana way hagaagi lahayd, tahriibtu way yaraan lahayd, hawl baa iman lahayd, qurba joogtaasaa taajir wada noqon lahayd oo business samaysan lahayd oo shaqayn lahayd, gamcaha isqabsan lahaydeen, 10kii qofba maayac mushtar buu samayn lahay oo meel buu furaa, warshadaynu furi lahayn. Marka waxaan idin leeyahay Unitiga inoo ilaaliya, communitygeenna ilaaliya, isu duubnaada. Marka laydiin baahdo qabiil iyo qosh qashi naga reeba. Waxbaa wada doonaysaan, naagna naag kale uma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad qalbi wanaagsan iyo dabci wanaagsan iyo camal wanaagsan walaalkaa kula noolaato. Anu intaasaan idinkaga tegayaa. Hambalyaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhan, hambalyaanu halkaa uga diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad u mahadsan tahay wakiilkeena Somaliland dalka Canada u fadhida, Mrs Luula Cismaan. Wahagaag, kolle waa gabagaba waqtigu. Wahagaag, waxaan keliya taa oon haatan kusoo jarmaadaya oon jecelahay inaan soo gabagabayno khudbadihii, hadalkii, maadaama oon jecelahay fanaaniintana waqti siino oo caawa halkan iskilaajisaa iskugu wareejiyo iyo Maxamed Maanka. Mustafe guddoomiyahan jeclaan kusoo dhaweeyo, isna uu gabagabadii iyo hambalyadii ugu dambeysay iyo gunaanadkii noo xidho. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, codka dallaca ha noolaato, dimuqraadiyadda Somaliland ha jirto, hana qaado. Hagaag, Mustafe.
Mar labaad waa salaamantihiin. Waxaan filayaa markii horena anigu waa furay, iminkana waan soo gabagabeynaynaa si aynu cabaar iskaga baashaallo. Hambalyadii iyo tahniyadii loo direeyey madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha cusub labadaba. Waxaa kaloo aad iyo aad, aad iyo aad u mudan in loo mahadnaqo madaxweynaheenna maanta jooga, President Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, oo isagii oo nool oo caafimaad qaba uga degay si u tuso dimuqraadiyaddu sida la isku bedelayo, xusbigiisii Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ka dhigay musharaxii markaasi. Kulmiye wax badan bay qabteen, waxna way ka dhiman yihiin oo runtii laiskuma hayo, waxna way ka baaqdeen, laakiin waxaan filaynaa insha Allah inuu Muuse wuxuu ku ballan qaaday uu fulin doono. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablihii, inkastoo la magacyadooda wada sheegi kareen oo haddii aan qaar ka tago qaar cadhoon doonaan. Aan u mahadnaqo xafladdan qabanqaabiyey, bil iyo dheeraadna ka soo shaqaynayay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida Kulmiye aan wada shaqayno iyo xogeyaha Kulmiye ee North America, Saamiye Fisher, iyo afhayeenka Kulmiye ee ka soo hadlay magaalada Hargeysa, Khadar Guun, oo waqtigaasna kusoo lumiyey, isna waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fanaankeenna inoo yimid, Cabdirasaaq Iskilaaji. Waxaa kaloo ii hadhay intii kale nala shaqaynaysay, Cabdiqaadir Maax, Kanadiid Cali Amaan, Cabdilaahi Cali Cabaade, oo isna runtii la yidhi imika kusoo darsamay xusbiga markaan guushii qaadanay buu isna inoo yimid, awal Kulmiye u ahaa, markaasna aad baan ugu mahadnaqanaa caawa inuu noo yimaado. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan, anu baashaallo. Taquura aan ku dardaarmayaa waxa weeyaan, sidaa loo sheegay way dhammaatay waktigii ololii u dhammaaday. Maanta haddaynu nahay reer Ottawa, communitygeenu isku mid baynu nahay. Inta naga maqanna waa u yeedhi doonaa, waan soo cusubnay annagu, cid walba waa u yeedhnay, muxaafid iyo mucaaridba. Iyagii baa noo iman waayey. Insha Allah marka dambe ay iska qaboobaan waa laisku iman doonaa. Sidaa iyo habeen wanaagsan iyo casho fiican.
Waa hagaag, Mustafa wuu mahadsan yahay. Kolley keeg baa layn qaybinaya Somaliland guud ahaan ee magaaladan Ottawa iyo nawaaxigeeda ee caawa ajiibtay, ka soo qayb gashay hambalyadan, ducadan madaxweynaheena cusub iyo ku-xigeenkiisa aynu ku soo dhaweynayno. Gaar ahaanna waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxda inoo timid, suldaanka qurba joogta Somaliland oo isagu inooga yimid Alberta, magaalada Edmonton, Suldaan Cabdulaahi Cismaan, sidoo kale wakiilkeena Somaliland Mrs Luula Cismaan, sidoo kale xogayaha North America xisbiga Kulmiye Saamiye Fishar, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mustafa Xasan Xaashi. Dhammaanna madaxdaas iyo mas-uuliyiintaas waan wada mahad celinayaa iyo shacabka way, sidoo kale fanaaniinta ilaa Toronto inaga soo safray, qaarkoodna Maraykanka inooga yimid, aad baan igana uga wada mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada magaalada Ottawa, soo dhawaada, waa dadkiini, shacabkiini, waynu dabaaldegi doonaa. Laakiin heestay aanu ku furayno fanaaniintuna inaga dalbadeen, maadaama reer Somaliland nahay, waa heestii calankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ku furaynaa oo aynu ku dabaaldegaynaa fanaanka ka hor. Marka heestaasoonu daaranana waynu dabaaldegaynaa. Habeen wacan oo wanaagsan iyo cawaysi wanaagsan, hala damaashaado.
Somaliland!
Calayo calayo weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Somaliland.
Mudane Hargeysa, meel nabad ku caano, qurux lagu manaystay, qurux lagu manaystay Hargeysay. Moogtahay abwaana murti kugu ammaano, ku mariyeyse, ku mariyeyse Hargeysa. Moogtahay abwaana murti kugu ammaano, ku mariyeyse, ku mariyeyse Hargeysa. Hawadaada malabkiyo buuraha magoolka noolihii mariya mabsuuda Hargeysay, uba kugu mabsuuda. Hawadaada malabkiyo buuraha magoolka noolihii mariya mabsuuda Hargeysay, uba kugu mabsuuda. Martisoorka deeqay, maatidana gargaaray, magantana daryeelay, madashi xorriyaday Hargeysay. Martisoorka deeqay, maatidana gargaaray, magantana daryeelay, madashi xorriyaday Hargeysay. Marna marna kuma ilaawo.
Maweydiyo saacadii ijaabada. Mar hadday samaato saadaashimaatadu heshay sarma weydiyo saacadii ijaabada. Muuse Biixi sawdkii hanayo waa sidii la rabay allo allo sababarwaaqa. Muuse Biixi sawdkii hanayo waa sidii la rabay allo allo sababarwaaqa. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soo rataashkeeya samafale unoqodhaba samafale unoqodhaba. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada kugu soo rataashkeeya samafale unoqodhaba samafale unoqodhaba. Sadir mahad weeyo ku caleema sareeye salantiyo taniyadani waa siiqo dahabiya. Sadir mahad weeyo ku caleema sareeye salantiyo taniyadani waa siiqo dahabiya. Sida kale haddaan eray ku sara kulmiyo asxaabtiyo safkii kale soo dhowey akhyaartii. Sida kale haddaan eray ku sara kulmiyo asxaabtiyo safkii kale soo dhowey akhyaartii. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada ugu soo rataajkeeya samafale unoqodhaba samafale unoqodhaba. Somaliland dadkeedii kulmiyow si daacada ugu soo rataajkeeya samafale unoqodhaba samafale